Ninka caaytama, caayda asigunbay ku noqonay. Ninka colaad huriya, colaadda asigunbay ku noqonay. Ninka xumaan iyo caqabada dowladnimada iyo maslaxadda ummadda u dhigahayna, Ilaahay asiga unbuu ka soo saaraya. Soo bartay waxaase inay waxba keeni waayeen, wanaag ka imaan waaye, qurux ka imaan weyday, sharaf ka imaan weydayaa la arkay. Waa laga leexday, meelaha meel ayaa la iska dhigay. Marka runtii waxaan leeyahay baarlamaanka aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay, waana bogaadinaa, waana rajaynaa in inta ka dhiman xilkiisana ay si fiican ku dhammaato. Howl aad iyo aad u badanna waaba taalaabo, yacni dalkaani sannado badan ayuu u baahan yahay in shuruuc loo dejiyo cusub iyo shuruucdii hore in dib loo eego intaba. Marka howshaas meel fiicanay socotaa. Guud ahaan xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa si kooban inaan ugu sheego, Soomaaliya muddo dheer iyo duruufo adag oo badan ayay soo martay, qaarkeedna weli ku jirtaa, laakiin meel fiican oo ididiilo fiican la ayay maanta mare. Haddii ay tahay dhinacii amniga iyo wanaaggii ka socday, haddii ay tahay dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka dhaqaalaha, duruufta caalamka inkastoo ay iska adag tahay, annaguna aan ugu sii nugulnahay, haddii ay tahay ka faa'iidaysiga khayraadka dalkeenna iyo meesha ay maraysa intaba, meel aad iyo aad u fiican ayay mare. Dhinac kasta iyo cabir kasta maanta marka la qaado, dalkeennu meeshii shalay uu joogo meel ka fiican uu joogaa. Cabir kasta oo wax lagu cabiro, dee qof iska hadlay iyo waa halkeed, laakiin wax la taaban karo oo cabir ah oo nambara leh, facts and figures waxaa lagu yidhaha afka qalaad leh, haddii la soo qaado, dalka Soomaaliya maanta meeshii shalay uu joogay meel aad iyo aad uga horeysa ayuu joogaa. Waxaana ugu wacan dabcan haddii wanaagga iyo wada shaqaynta, hadday tahay golayaasha sharci dejinta iyo hadday tahay golaha xukuumadda intaba, la wada shaqeeyey, la wada dareemay in maxaan ku haddana alxamdulilah, Ilaahay mahaddi, waxaan aragnay marka la wanaagsanaado ee la isku duubnaado ee la wada socdo waxa la gaari kara ayaan ogaanay. Qofkii ummadda ka leexdo oo maxaan ku qaabdaradana waxa ku dambaynaya sharaf xumada, karaamo darada, maxaan ku rahay, marmarka qaarkood usoo hoyanaysa inay arkeen. Waa ku faraxsanahay sidoo kale dad badan oo mas-uuliyiin oo xildhibaano leh oo siyaasiyiin leh oo shalay khaldamay maanta inay leeyihin waa ka xunnahay wixii shalay dhacay ama aan dhahnay ama aan samaynay, maantaan muxuu ahay wixii yaan dib u hagaajinaynaa oo aan saxaynaa. Waa garasho waaye, waa soo dhawaynaynaa. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliya meel kastoo cid aan col la nahay ama cadaawad aan u hayno ma jirto. Mas-uuliyiintii dalkan loo doortay ee xilkooda la saarannahay, cid aan cadaawad la nahay oo aan la dirirsannahay oo aan deegaan ahaan ula dirirsannahay oo aan qabiil ahaan ula dirirsannahay oo aan qof ahaan ula dirirsannahay ma jirto. Dabcan dad badan oo siyaasadda dalka aan ku kala aragti duwannahay oo sidaana roon iyo sidaana roon aan isleenahay way jiraan, laakiin waxaan rabaa dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinteedaba cid Soomaali ah oo ay col leeyihiin ma jirto. Horaan u sheegay, qofku waa xor, ra'yigiisuu xor u yahay, oraahdiisuu xor u yahay. Dabcan ma habboona oraah iyo hadallo maxaanku irahday kicinaya dadka oo colaad abuuraya oo dadka tabyadooda iyo maxaanku irahday emotionskooda iyo boogihii hore usoo gaaray dadka inay xoqaan, ay ka dhiijiyaan, ay mar walba soo xasuusiyaan dadka xumaantii shalay dhacday, ma fiicnaan leenahay. Dowladduna waxaas raalli kama aha, wayna ka celinaysaa qofkii waxaa ku dhaqaaqayo. Qofkii dhiig inuu daadiyo u socdona waa ka celinaynaa, waa diidaynaa, waa hor istaagaynaa, ma raacayno. Dowladduna sideedaba ma daadinays dhiig, uma socoto colaad, ma abuurto colaad, kama shaqayso, laakiin qaanuunka iyo sharciga dowladnimada dalka in laysku haayo, dalka inuu hal dhinac wada aado, waa waajibaadka ugu horeeya ee dowladda saaran iyo qaybaheeda kala duwan, waana ka shaqaynaynaa. Waxaan rabaa walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan wanaag iyo waxtar iyo cizi iyo karaamo ayaa dowladda iyo mas-uuliyiinteeduba muwaadiniinta ay u hayaan. Ma jiro qof ceeb iyo maxaanku raha cambaaraysan haddaanu asagu isyeelin, aanu isceebayn, aanu iscambaarayn, oo tallaabooyinka uu qaadaya iyo ficilada uu samaynaya iyo hadalada uu dhahaya aanay ku noqonayn asaga. Intaas kadib.
Waxaana faran waajib nagu ah wixii wanaag inaan ka shaqayno. Haddii aan dadaalno, wanaagga ku dadaalno, ku guulaysanana, waa guulaysanay, ajar iyo xasanaadna waa ku leenahay, waajibkeenu guladana waa ku leenahay. Haddii aan dadaalno aan gaari weynana, kuma eedaysnin, ayadana sidoo kale ayaan ku leenahay. Waxaan leeyahay mar kale gudoomiyaha golaha shacabka, waxaan leeyahay hambalyo Cabdiqaadir Maxamed Nuur, mas-uul lasoo tijaabiyey oo mas-uuliyado duduwan hoos ka soo bilaabay darajada dowladnimada ilaa maanta meesha uu maraayo ee waaye. Ma garanayo wax dalkan yaallo, duruufo gaara oo yaallo, culays yaallo, wanaag laga gaabiyey oo in la qabta ay ahayd oo yaalla oo aanu garanaynin, ma garanayo. Marka waxaan rajaynaynaa in wanaaggii iyo horumarkii iyo dadaaladii baarlamaankan uu soo qabtay 4ta sano lasoo dhaafay in uu gudoomiyaha cusubna meeshiisa kasii wadi doono, muddada sanadka ee baarlamaanka u dhiman inuu sii hagaaji doono oo uu quruxdiisa ku dhammaystiri doono ayaan rajaynayna.
Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa kama xishoodaan ceebta iyo fadeexadda. Beri Muqdisho waxaa lagu qabanayaa doorasho afduub ah oo uu hal nin keligiis isla tartamayo, waana doorashada guddoomiyaha golaha shacabka. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, madaxaana furan, ayaa kursigaasi loo xiray ama doorashada keligiis ayaa tartamaya. Xildhibaanadii ugu badnaa ayaa qaadacay ka qaybgalka doorashada guddoomiyaha golaha shacabka, iyaga oo sheegay in doorashadu tahay boob, musuq maasuq iyo mid aan dhexdhexaad ahayn. Dhinaca kale, ninkii ugu mudnaa inuu noqdo guddoomiyaha golaha shacabka islamarkaana uu tartamo ayaa loo diiday oo isbaaro loo dhigtay. Waa xildhibaan Saalax Shariif oo golaha shacabka ka tirsan. Dhammaan shuruudihii laga rabay ayuu soo buuxiyey, hal wax oo ka dhinnaa ma jirin. Sidaas oo ay tahay waa la reebay. Caddaymaan kula wadaagayaa muuqaalka like saar, share gareey. Baarlamaanka Soomaaliya in la badbaadiyo ayuu u baahan yahay. Jaamac in laga qabto ayuu u baahan yahay. Waa nin dowlado shisheeye u shaqeeyo oo aan lagu aamini karin masiirka ummadda Soomaaliyeed. Muuqaalka like saar, share gareey, ila joog si aad xogaan u ogaato. Doorasho afduub ah, sidoo kalena boob ah ayaa beri Muqdisho ka dhacaysa, waana doorashada guddoomiyaha golaha shacabka. Doorashadan oo guddigii loo xil saaray ay musuq maasuqayaan, sidoo kalena aysan dhexdhexaad ahayn, ayaa waxaa loo xiray Jaamac. Ninkan haddii guddoomiyaha golaha shacabka uu noqdo, khatar weyn ayuu baarlamaanka gelayaa iyo dalkaba, sababtoo ah laguma aamini kara ninkan sharci dejinta. Ninkii ugu mudnaa marka ee guddoomiyaha golaha shacabka noqon karay ama noqon kara oo ah xildhibaan Saalax Shariif waa loo diiday inuu tartamo, shahaadada musharaxnimo la siiyo, sidoo kalena la diiwaangeliyo. Guddiga doorashadan loo xil saaray oo xildhibaan Cabdirasaaq Cumar uu hogaaminayo ayaa isbaaro u dhigtay. Ogow, guddiga waa guddi la haysto oo aan madax bannaanayn, Villa Soomaaliya ayuu ku xiran yahay. Doorashada uu rabo inuu qabtana waa boob cad, waa doorasho afduub ah. Waxaana lagu wargeliyey xildhibaan Saalax Shariif iyo musharaxiinta kale in tartanka doorashada loo xiray Jaamac oo keliya, keligiisaa tartamaya. Haddaba marka waa arrintan waa mid fadeexad ah. Xasan Sheekh iyo kooxdiis ayayna fadeexad ku tahay. Jaamac kursi loo soo xoogay oo loo soo dhacay ayuu ku tartamayaa. Marka xildhibaan Saalax Shariif Sayid Cali warkiisa bannaanka ayuu keenay oo wuxuu ku baaqay in la joojiyo doorashadan, dib loo dhigo, guddigana la kala diro oo guddi kala dhexdhexaada la raadiyo. Adi baaq guud ayuu diro oo 10 qodob ka kooban. Tan kale, maanta xildhibaanadii ugu badnaa ayaa qaadacay doorashada beri ka dhacaysa Muqdisho ee lagu dooranayo guddoomiyaha golaha shacabka. Xildhibaano 150 kor u dhaafaya ayaa diiday doorashada, iyaga oo sheegay inaysan ka qaybgelayn. Sidaas oo ay tahay, Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ceebta kama xishoodaane, waa qabanayaan. Hal qof xitaa hadduu hoolka joogo, halkaas qofaa dooranaya, sababtoo ah koora ma buuxa, yacni sharciga qofkan lagu dooranayo waa sidee ma fiirinayaan. Aan ka soo tagno xildhibaan Saalax Shariif oo ah ninka ugu mudan inuu noqdo guddoomiyaha golaha shacabka. Qoraalkan ayuu yidhi, waa garnaqsaday, wuxuuna cambaareeyey boobka doorashada. Wuxuu yidhi: "Anigoo ah xildhibaan Saalax Shariif, Waxaan si buuxda oo dhammaystiran usoo buuxiyey dhammaan shuruudihii uu guddiga sida rasmiga ah u shaaciyey. Waxaan diyaariyey oo gudbiyey taariikh nololeedkaygii. Waxaan soo qaatay shahaadadii caddaynta hantidayda iyo warbixintii looga baahnaa xafiiska hantidhowrka guud. Waxaan bixiyey lacagtii laga doonayey musharaxiinta oo dhan 30,000 oo doolarka Maraykanka. Waa kan caddaynta. Waxaan guddiga ugu tegey goobtiisa xilligii loo baahnaa, iyada oo diiwaangelintu weli furan tahay. Marka doorashada beri dhacaysa waa lasii ogyahay ninka soo baxaya. Waa doorasho boob ah, musuq ah, xaaraan ah, sidoo kalena la dhacayo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisana waxay u dhacayaan Jaamac madaxana furan. Maxay kula tahay? Muuqaalka like saar, share garey, aragtidaadana nala wadaag.
Magaaladii Muqdisho ahayd waxaa ugu hadalhayn badan ninkii Deni ahaa.
Waa garta.
Meel kastoo aad tagta Deni baa lagu hadalhayaa.
Waa garta.
Kuwii facaatuuga ahayee Habargidir oo ciidamada iyo u dhiibtay iyo habraha ii booba iyo dadka ii xirxira iyo dakanooba yidhi, indhahay ka fiirsanayaan ninkii Deni ahaa ee magaaladii Muqdisho.
Waa garta.
Meel walba la hadalhayaa.
Waa garta.
Madaxweynahoodii, hogaamiyahoodii aan idhaahdee, Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa lagu qasbay inuu Deni gondo qabsado.
Waa garta.
Wax allaale iyo wixii Deni rabana xilligii uu Xasan Sheekh Maxamuud saa dhihi lahay, u sujuudi lahay in la joogo.
Si fiican. Waa garta.
Haddaba u fiirso.
Si fiican.
Xilliga uu madaxweynaha Soomaaliyeed ahaa oo sharafta lahay, dadku dhegaysanayo, mandate-ka haystay, cuqdad isagoo uu qabo iyo calooshiisa wax ku jira oo ka guuxaya ayuu dadka Soomaaliyeed inuu yidhaahdo saad wax u rabtaan uu ku waayay.
Waa garta.
Maanta marka wuxuu marayaa, cuqdadaada aday kugu jirtaa, adiga haddaad caloosha timo ku leedahay aday kuu taallaa.
Aad iyo aad.
Waa ku khasban tahay xilligii Deni aad warkiisa maqli lahadaa la joogaa baa lagu yidhi.
Waa garta.
Taladiina gacan Soomaaliyeed waa ka baxda.
Si fiican.
Isagaa ka bixiyey. Halka Sheekh Mustafa weyo waxaa la yidhi hadduu nin cuqdad qabaahi qoomka u hogaamiyo waa jabaan.
Waa garta.
Soomaaliya waktiga ay joogto maanta iyo intii dowladnimadeeda lasoo kaalmeynayay, lasoo daba taagnaay, hadba nin waxa door u dhimanayay, maanta ma ahayn inay talada Soomaaliya Xalano ku laabato ama madaxtooyada meel ka baxsan inay ku laabato.
Waa garta. Waa garta.
Intaasoo jeeruu Deni yimid Xamar, Axmedoobe yimid, cid kastaa madaxtooyada tagtay, war madaxweynuhu doorashada noocaad rabta ka dhigay, adigu noo soo jeediyey sida loo qabanaa kaliya iyo processkeeda aan ku heshiino.
Waa garta.
Maya, wuxuu rabay inay kombuyuutarro u codeeyaan.
Waa garta.
Dadka soo shacabkaa codaynaya buu leeyahay. Waa kelimatu xaqin yuraadu biha albaatil.
Si fiican.
Ujeedkiisu waa xaq doorasho qof iyo codoba wixii dadku jeclaa, laakiin shacabka uu codka gacantooda ku celinayo waa kuwa uu maalin walba laynaya ee baroorta iyo tacsida ku jira.
Waa garta.
Ujeedku marka waa layska ogaa inuusan rabin inay shacabku codeeyaan, codna uusan ka helin kuna kalsoonayna. Kombuyuutaradu rabay inay u codeeyaan ee xisaabta intuu rabo isagu ka dhigto.
Waa garta. Waa garta.
Hadda u fiirso. Taana mucaaradku waa ogaayeen, Puntland iyo Jubbaland iyo dadkaa kale. Fiir, wuxuu rabay 4-tii sano meeshaas jooga Puntland go'aan uu leeyahay kama shaqeyn.
Waa garta.
Madaxweyne kama ahayn.
Waa garta.
Dadkiisu maalin qurana inta tegey ma soo dhoweyn.
Waa garta.
Laga yaaba caleemasaarka horta ma tegey.
Si fiican.
Majiye marka.
Waa uu tagay caleemasaarkii.
Soo maahan? Jubbaland sidoo kale.
Waa garta.
Maalinna go'aankiisuna kama shaqeyn, madaxweynena kama noqon.
Waa garta.
Cuqdad bay halkaa la fadhiyaan isaga iyo tiimkiisu.
Si fiican.
Daaroodaa soo diraya, Deni baa Xamar isku diraya, habelaa gubaya. Haye, maanta soo Daaroodkii maaha ninka la gondo qabsanay?
Waa garta.
Soo ninka Xamar maanta ugu saameynta badan oo la dhegeysanay Xasan Sheekh Maxamuud saas uu leeyahay Daaroodkii maaha?
Waa garta.
War waxaan waa la wada leeyahay, dowlad Soomaaliya la yidhaha la wada Daaroodta adaa is adahwiyata adiga kuu taallaa.
Si fiican.
Maxaa cuqdadan iyo waxaan keenay ay maalgelinayaan, ay ka shaqaynayaan?
Waa garta.
Waxaa siciil iyo caloolxumo iyo foolxumo ku sugan kuwii baktiyey ee Habargidiree, maxaan ku idhaahdaa, 4-ta sano aan lahayn wargablamooyin meesha ka taga. War adinku madaxweynena ma ahidin, laydinmana dooran, talana idinkama godan, facaatuug baa tihiin, kirishbooyaal ah. Had iska ahaada, ilmihiina meesha ka biisha, xil waa laysu dhiibi jiray, goorta la doona lagaa qaadi karaa. Waxaan saa'idkaad u malaysa adigu inaad tahay ninkii madaxweynaha ahaa.
Si fiican.
Dadkan aad la kala dhimanaydo ma waadan saaxiibo siyaasadeed rabin, ma adigan sokeeye rabin, ma adigan ehel lahayn, ma waadan xidid lahayn, imaanka alla laga kari weysnaa. Waa kuwaasaa maanta. Iyaga iyo ciidamadoodiiba waa midi saawira.
Waa garta.
Wax ay karaan iyo cid dhegaysanaysa iyo cid wax midna malaha.
Waa garta.
Bal ninkii fiqiyaa wasiirkeennii dhammaa below wasiirkaa dhigata ee isagoo hadlaya Muuse Suudi warka u yeerinayay, saas dheh Dahfaad Yaasiin waa lagu soo maxkamaday hadhe, Farmaajo hanjab aa laleeyahay, haa xaajigaa sheega uu leeyahay.
Waa garta.
Xajkii ha tegin.
Waa garta.
Waxbaan bartay uu leeyahay, soo Muuse Suudi wax ka dhegaysanaya.
Waa garta.
Bal haddaba fiir, Cabdi Qaybdiidna wuxuu leeyahay ha la dilo oo ha lagu duulo.
Waa garta. Waa garta.
Muuse Suudina xaajigaa yiri uu leeyahay. Dabadhaqa intaa ka weyn maxay tahay? Bal ma odagay madarkicisa haya, odagay Mudulood ka liita? Soo nimanku islama dhalan?
Waa garta.
Ma Habar Gedir baa ka liidatay, maxaan ku idhahdaa Abgaal?
Waa garta. Waa garta.
Goormay taariikhdu isbedeshay oo dhabarka u rogmatay?
Si fiican.
War waxaani mogtahay haddii qoon aan taariikh hayn.
Waxaan Suudaan iyo meelaha kusoo lalaqbaystay iyo meelaha Maleesiya iyo Masar iyo maaragtay waa nala degeen.
Waa gar.
Habargidirna waa baabi'iyeen.
Si fiican.
Siyaasaddii Soomaaliya ma ogtahay, ma ahan siyaasad hufan oo daaragtiya maaha.
Si fiican.
Waa siyaasad dadban oo 4.5 oo qabiil ku dhex jiro.
Waa gar.
Sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale, marka ninka qabiilkiisa yaqaan oo taariikhdiisa yaqaan oo dagaaladii hore oo dhacay inta laga adkaaday intuu adkaaday og, xisaabtu kama qaldana.
Waa gar.
Kuwaan laakiin waxa weeye bisadaha isu maleeya ee majaha iyo caloosha ku qanacsan waa nala harin, waana na jabiyey.
Waa garta.
Nabadoon Habargidir maanta ma hadli karo.
Waa garta.
Nabadoon maxaan ku idhahdaa ma shiri karaan, lacag bay la ordayaan iyo ciidan.
Waa garta.
Markii masiir Soomaaliyeed iyo ay tahana waa kaasoo waa laga tegaya.
Bela ku ciyaadhay. War ninkii Culusow ahaa ma sidaa oo dhan buu u jabay? Waxaan arkay isagoo leley ma diidi karo Gaalkacayo inta reerkayagu dego, Hawiyaa dega, Hiraaba intiisaa soo booqanayaa. Dhowr sano ka hor waa ninkii lahaa Soomaali baan hogaaminayaa, waa midaynayaa, Jamhuuriyadda Somaliland baa soo qabanayaa, Puntland sidii la ogaa loogu soo dhoweynayey. Maanta reer buu ku ururay. Waxaa la ii sheegay qorshaha ugu weyn oo uu Gaalkacyo ugu socdaa inay tahay inuu leeyahay: "Sacadow, cimaamadii baa iga dhacday, ii celiya. Mar haddaa Puntland anoo dowladdii federaalka hogaaminaya oo maxaanku idhahdaa ciidamo ka dhex qortay aan iyaga isku diri waayey, anoo shaati qabiil huwan oo aalahawiye halkaa ka hogaaminaya baan rabaa mar inaan maaragtay Puntland ku dhardhaaro ee halay hiiliyo. Caalamkaan tusayaa weli Gaalkacyo inaan maaragtay wax ka samayn karo." Halkaasuu marayaa. Wallaahi waa ka naxay ninkii loo hanweynaa odayga ahaa, maanta isagoo 70 jira oo tawdiiqdii iyo taladii ka luntay oo maxaanku idhahdaa xukunkii taladii ka dhammaatay uu taagan yahay Gaalkacyo qaybteedaan tegayaa. Waana loo fasaxaan leenahay, Siciidow ka roonow. Mar haddii uu halkaa marayo ninkani, sunniyuhu soo xirtay, ceebi ma karto. Dadkii Muqdishuu saa u barakiciyey, meelna ka waaban mayo. Qorigaa dabkaluu la ordayaa, meeshuu arku ku qabanayaa. Gobolkaagii, dalkaagii Puntland waad ka ceshatay.
Ilaahay wuu awoodaa intuu malaa'ig soo diro, hal malag soo diro oo subax uu yidhaahdo ku qayli Shabaab meelay joogaan oo dhan, dadka kalena ha taaban, Shabaab iyagu wada meyda in lasoo kaco. Ilaahay wuu awoodaa, Ilaahay wuu awoodaa, waxba kumaha. Daqiiqad waaxida, hal daqiiqo, kun fayakun. Laakiin maya, Ilaahay ma samaynayo, annagaana lagu imtixaanaya. Idinku sameeyaa laleeyahay, intaa waa laydin dhaafa, idinkaa laydin dhaafa, ya intaa laydin dhaafa. Marka nabigana calayhi salaatu wasalaam Ilaahay in fara badan uu sheegay ou dhahay ama cir gal ama dhul gal ama maxay gal, adiga waxaa waaye shaqadaas waa lagu diray, qabo. Haddii ay si sahlan wax iskaga imaan lahaayeen oo noocaas oo kale ah, haddee Nebi Maxamed ma dhaawacmeen, dagaal ma galeen, rag fooda isma geliyeen, baahi darteed caloosha dhagax uguma xirteen, ma sameeyeen. Asagoo guriga ku dhashay Maka jooga ayuu Ilaahay wax walba u keeni lahaa, meeshan usoo istaajin lahaa, la dhihi lahaa waatan adduunka hore uu ku habaysan yahay. Laakiin waxaa la rabaa in la shaqeeyaa, la rabaa shaqaa la rabaa. Marka waxaad moodaa dad in haddaad masalan adigoo qaaxa qaba, tiibisho, aad qufacdo ood qarsato, dhowrhayso, ugu dambaysta waad ku dhiman. Laakiin xalkaagu muxuu yahay? Xalkaagu waxaa waaye inaad daawo raadsato, dhahdo intaad naftaada u sheegto waxaad qabto waa tiibisho, daawaa loo helayaa, qarsanee orod daawadaada raadso, oo deedna daawadii intaa qaadata iska bogsato. Sacad waxaad moodaa sometimes inaynu qaaxa qarsanayno.
Deegaanka la yidhahdo Puntland waa deegaan Soomaaliyeed. Hadda ka horna waa ka hadlay. Dad macno badan, dowladda macno u leh, taariikh fog oo maxaanku idhahda dowladnimo leh yaa degan. Waxaan rabaa inaan sheego, raalli kama ihin dadkaas inuu nidaamka ka dumo iyo inay isdilaan, intaba raalli kama ihin. Laakiin ifafaalayaasha muuqda, waddadaa aan soo marno sheegaya mugaan barbar dhigno, ifafaalayaal fiican ma aha. Madaxda Puntland waxaan leenahay, dadka iyo rabitaankooda tixgeliya, ha ka tallaabsanina, kama tillaabsan kartiine. Aad iyo aad ugu dhaganuglaada oo dhagaysta. Meel dhaqan leh oo dhaqankeedu xooggan yahay Oo siyaasiyiin maahir ah oo caam oo dalka laga yaqaano leh waaye. Siyaasiyiinta ha la dhegaysto, odayaasha dhaqanka ha la dhegaysto. Kabacdi dowladnimadu siday maamulku iyo dowladnimadu siday u adkaanayaan ha la yeelo. Ka tala bixi maayaan, waa hubaa, kuna talin maayaan odayaasha dhaqanka deegaankaas joogahay wax dowladda Puntland duminaayo ma ku talinayaan. Nimanka siyaasiyiinta ah ee deegaankaa ka soo jeeda, ee deegaankaa madax ka noqday, dalkana madax ka noqday, Soomaaliya oo dhan madax ka noqdayna, niman garan waaya ma aha waxa dadka dan u ah. Iyaguna laga rajayn maayo inay tala xun ay ka soo baxday ama afkooda ay ka yeerto. Laakiin maamulka waxaan leenahay, u dhaganuglaada dadka, dhegaysta waxgaradka, indheer garadka dhegaysta. Dad fiican, mas-uuliyadda yaqaano, xikmad dowladnimo leh ayaa deegaankaa ku nool ee hala dhegaystaan leenahay, hadday yihiin odayaal dhaqan iyo hadday yihiin siyaasiyiin intaba. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo shacabka reer Puntlandna waxaan leeyahay, 24 sano wakhti dhow ma ah. Maanta meesha aad joogtaan 24 sano ayaad ku soo gaarteen, laakiin waxaa suurtagal ah 24 maalmood ka yar inaad ku dumisaan wixii 24-ka sana la soo dhisayay oo maalin walba meel marayay. Dimuqraadiyeynta iyo talada wanaagsan way fiican tahay, laakiin waa in la isla fahmaa oo la isla qaataa. Puntland markii ugu horreysay oo doorashada qof iyo coda laga abaabulo maanta ma aha. Horaa looga soo abaabulay oo la isugu dayey mid aanay dadka fahamsanayn ama raalli ka ahayn in la mariyo, waana la mari waayey hadda ka hor. Haddana ma marayso dadka haddaanay raalli ka ahayn. Dadka haddaanay raalli ka ahayn ma marayso. Yaan dadka reer Puntland dhibaata gaarin, magac iyo sharaf iyo haybaday leeyihiin yaanay ka dhimanin oo haybaddu ka dhumin oo dad aan muxuu ah waxba garanin isdilayo aanay u ekaanin. Siyaasiyiintaan leeyahay, ka jooga, ha yeelinina. Maamulkaan leeyahay, talada haya maanta ka jooga, ha yeelinina. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiintaan leeyahay, waxa maslaxadda ummadda ah ka taliya, weligiinba waad ka soo tali jirteen.
Sida ay qortay Fox News oo dabcan qaybtan Republicanka u janjeedha Trump iyo kooxdiisa, waxa ay leeyihiin in siyaasadda Maraykanku ay dabcan Geeska Afrika ay dhinac u janjeedho, arrimaha Xuutigu ay wax ka bedeli doonaan. Horeyna waxaad ogeydeen in Africom dabcan ay General Anderson wareegiisii ay muujinaysay inay xoojiyaan siday uga hor imaan lahaayeen Xuutiyiinta oo khatar ku hayso halkaasoo Shiinaha oo ka dambeeya Iiraan oo dib ka riixayso Xuutiyiintu halkaas, marka la doonayo inay isu kaashadaan. Faa'iidahooda waa naqaanaa, waayo Maraykanka hadda maanta wuxuu ka baxayaa, sida ay qortay Reuters ay qortay, maanta ayuu ka baxayaa Ciraaq. Waxa faa'iido uu ka keenayna hadduu halkaas 2003-dii buu yimid, wixii ka dhacay ilaa haddana waad garanaysiin, ayagoo shidaal la horumar leh ilaa hadda jabhada ayaa ka jira. Marka taasi marka waxay noqonaysaa dhibaato weyn ayay ku noqonaysaa meeshuu saldhig ahaan u dego. Sidiisaba kama imaado horumar, kama imaado, xataa Baxrayn iyo Kuwaitna inuu ka socday u badan tahay. Marka arrimahan dabcan waxaan arkayay dad siyaasiyiin reer Somaliland oo aad ugu farxaya oo dhahaya Somaliland buu aqoonsanayaa, Somaliland buu usoo guurayaa. Waxaan u sheegayaa haddii arrintaas ay noqoto dhab, markaan ku darro Jerusalem Post iyo channelka 24 Israa'iil ay leedahay oo toos u sheegaya in Imaaraadka, Maraykanka iyo Israa'iil ay wada degayaan meesha, haba diidaan Maraykanku oo General Anderson ha diido ictiraafka iyo inuu saldhig ku yeelanayo, hadday xataa run noqoto waxa ay keenaysaa keliya in ay Xuutiyiintu beegsadaan, in ay Shabaab iyo Daacish iyo halkaa ka dhalato meeshaasoo nabada nabad waxaan isku haynaa siyaasad, uma rabno dhibaato. Marka taasina waxay u baahan tahay siyaasad inay sameeyaan. Dabcan laa yuqayir shayin, waxba ma bedeli karo oo dabcan ictiraafkaas wax ma keeni karo, waayo Ethiopia, Eritrea markay go'eysay ayadaa ictiraaftay, Sudan markay go'eysay, South Sudan markay go'eysayna. Marka waa la iska garanayaa, waddada waa la garanayaa. Maraykan iyo Russia hadday isu imaadaan waxba kama suurtagelin karto taasi. Xataa hadduu yidhaahdo waan aqoonsaday, Taiwan baa wax noqon lahayd. Xaqiiqadu waxay tahay oo aan laga leexan karin in ay isu bedeleyso Meeshan marinkan biyaha Soomaaliya uu isu bedeli doono meel lagu herdamo oo Shiinaha iyo Ruushka iyo halka ay ku herdamaan. Maantadan waxaad arkayseen dagaal durba ka dhex bilowday Maraykanka iyo Ruushka, dagaalkii qabobaa oo aad loo sii xoojiyey, labadii markab oo uu Maraykanku iibiyey oo shidaalka ahayd oo dabcan sharci darra ayay ku yimaadeen, kadibna inta spare part laga dhiga laga iibinayo, xataa global company uu Imaaraadku leeyahay laga iibinayo. Marka arrintu waxay u eg tahay in ay faraha ka baxday, dagaalkii saddexaadna loo soo rarayo. Marka in dagaalkii adduunka loo soo raro oo halka la keeno wax lagu farxa ma ahan. In dabcan tii kale horaan uga hadalnay arrimahaas, dadka Falastiin wixii la gaarsiiyey waxa waanu aragnaa. Dadku waxay tirsanayaan iyo waxay isu keenayaan waa inay ka fikiraan. Meesha aad u socotid, yacni qodaxda taalla, waa inaad ka fikirtaa inaysan kugu noqonin miino adiga ku burburisa. Waa inaad ka fikirtaa. Dadkan waa dad walaalahanaga, annagu Soomaali baan nahay, beeshan Isaaq markii laga tago 40 beelood oo la degan oo midna aan ogoleen gooni goosadka, laakiin waxay u muuqataa haddii siyaasadan hadda Fox News ay soo qortay, US policy shift, hadday run noqoto, waxay noqon doontaa meel olosha oo lagu wada dagaalamo, waayo Maraykanka iyo Maraykanka Rush iyo Maraykanka awooddiisa waxaa saadsaday, waxaa dabcan baadhay, hubiyey suu yahay dhan satellite ay leeyihiin Shiinuhu oo la siiyey Iiraan inay u adeegsadaan meel Iiraanna ay u isticmaalaysay inay evaluate ku sameyso hubkiisa iyo wixiisoo dhanba, taasoo awood siisay Ruushka iyo Shiinuhu say ula dhiilgareen lahayn ay ka fikireen. Marka hadduu meel kale ka furo dagaalku, marka Cold War wuu sii dhaafaya, waxay noqonaysaa proxy war ahaan in laisu adeegsado, jabhado kale lagu furo, dhibaato kale lagu furo. Marka taasna annaga ayaa qorax, annaga ayaa waxaan noqonaynaa xaabadii. Somaliland iska dhaafay, Soomaaliya ilaa Kenya, halkaasoo dhan waxaasoo dhan baa isla wada ololaya. Marka conceptigan gaaban oo dabcan maamul beeleedyadan oo ku salaysan sidii waagii hore ree hebel baa ree hebel wax ka disho, dowladnimo laisku magacaabayo, waxa ay dadka u keeni kartaa dhibaato dheeraata oo ilaa 50 sano meelahaas gaadha, oo inta lagu kala baxayo adduunku nidaam cusub ka samaysanayo inay dhibaato ka timaado. Inta for example inaad hab nabad ha inaad ku tartamto xuquuqdaada hala ictiraafo, xaq baad u leedahay. Ma dhahayo hadhihina wadda ama heshiis u mara, waxaa doontiin u mara, idinka idin taalla. Laakiin inaad balaayo isu soo rarto, dee anu walaalkay baata, waxaa doontaba sheego, ama lafti nagaa sheego, ama shaaloom shaaloom dhe, walaalkay baa tahay. Marka taas waa arrin laga wada guban doono. Dadka siyaasiyiinta reer Somaliland waxaan dhihi lahaa, siyaasadiina tillaabada aad qaadaysiin iyo wax dhacaya waa inaad ka fikirteen. Ma ahan nin wax idinka ridanayo oo dhahayo naxdin idin gelinayo kama ma ahan, laakiin waa xaqiiqadu siday tahay, xaqiiqada adduunku siduu u shaqeeya siday tahay, in halkaa aad nabad ku helaysiin, horumar ku helaysiin, laguna dagaalamo Xuutiyiin, lala dagaalamo Iiraanna ay joogto. Haddii dagaalka heshiiska xaggaa ka dhaca in ay halka u soo dirayso inaad ka wareysiin. Waan ogay sagaalkii nin oo dabcan khubarada Iiraan ay soo dirtay oo dabcan hubka ku sameynaya meeshaas, hubka warshadaha, qalabka warshadaha iyo waxaas inta la isticmaalo, qalabkii ay ka heleen iyo hubkii ay ka heleen waagii Cabdalla Saalax iyo dabcan wixii loo soo gudbiyey oo missiles dhammaan ayaa la bedelayaa, hubka ayaa lasii dheeranaya masaafada uu gaaraya. Marka waxaas dhibaatayay ku noqonaysaa. Marka walaalayaal, arrintan waxaan jeclaan lahaa si istiraatiiji ahaan loo fiiriyo, si caqli ahaan loo fiiriyo, effectiga la fiiriyo, dadkaas nabadda heeso aan lagu ciyaarin. Waxa ay kuu goon karto nabaddu colaaddu kuma gooso. Intaas ayaan kusoo gabagabayn lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.